Weji iyo indho aan lacag ahayn lahayn waa dhibaato. Warnimayow, anigu waxaan inii sheegayaa, reer Galmudugow, waxa weeye xalay ceeb baa dhacday. Ceebtaas dhacday yaan loo laaban. Anigu waxa aan ka hadlayaa maamulka iyo dadka guddiga sboortiska ee Galmudugna. Waxaa la rabaa arrintaas inay cod hadal cad ka soo jawaabaan, inay mataqaanaa arrintaa fawaaxishta ah ee foolxumada ah ee wiilasha xalay qabiiladooda lagu weydiinayay ee loo tuugsanayay sida qof dhaawac oo baabuur la rogmaday daaqanta la soo saara loo tuugsanayay, inay arrintaas jawaab cad ka soo bixiyaan. Wiilashan way guulaysteen. Dalxiis inay Baarays u aadaana la rabay, inay Rooma u aadaana la rabay, inay New York iyo mataqaanaa iyo Miami Beach yimaadaana la rabay. Looma baahnayn qolka Samsam Calase inta la keeno in la yidhaha diyaarada loo tuuro. Ilhaamo wey, foolxumo wey, anshax darro wey. Anaa runta inii sheegay, inta la soo saaro daaqad in la yidhaha diyaarada loo diro, qabiilkooda ha loo weydiiyo, waxay ku tahay ilhaamo. Wuxuuna ugu dan lahaa inuu ku bahdilo maamulka Galmudug ninkaas, inuu ku ceebeeyo maamulka, fayaxad uga dhigo ayay ahayd. Way duuban tahay, qofkii rabaan usoo dirayaa. TV kastay taallaa, qol kastay taallaa. Diyaarad diyaarad baa qabiiladooda loo weydiinayay, diyaarad diyaarad ayaa qabiiladooda loo weydiinayay. Arrin ceebana wey. Waxaa dadkii dhiirigeliyey oo wax ku bixiyey waa dad ka shaqaynaya in magacooda iyo maamulkooda iyo sharaftooda ay bahdilaan. Walle waxbaba looma dirinba. Cayr wax dira maarag, Saleebaan wax dira maarag, waxa weeye mataqaan Sarur wax dira maarag. Ceeb iyo foolxumo iyo fadeexad bay ku ahayd. Dunidana ma dhicin cayaartooy koob dhan u soo qaaday deegaankoodii iyo dadkoodii in inta daaqada soo saara qabiiladoodii iyo waalidiintooda wax loo weydiiyo. Fiiri, ma diyaarad u soo dira, ree hebel ma joogaan, ma diyaarad u dirtiin wiilkiinna, gasac u dira. Adigu yaa tahay? Aniga xoogaa kuwaa xishoohaya, maogta, oo dhalinyaro iska ciyaalka xaafadda waxaan isfahmi karin. Hadalka waa loo hoosgelina, kuwana caadi u fahmayaanba. Markay xagaa ka timid? Cadaado. Adiga xaggee ka timid? Gaalkacyo. The legend, thank you brother. Fiiri, Gaalkacyo. Adigana? Aniga Ceelasha Biyahan ka imid. Ceelasha Biyaha xaa laga wadaa? Nafahansiino waxoogaa noo yah space yar bix. Macnaha aniga cayra ahay. Okay, cayr caawa diyaarada soo dira. Cayr alow, cayr, cayr haye. Adiga xaggee ka timid? Cadaadaan ka imid. Hoos hoosay uleeyi waxaa xaadayaan. Haye, adna adiga wax maa laysiinaa? Ha, waxaa lagu siinaa. Ha, sheeg qabiilka, sheeg. Waa hoos kale qabiilka libaxay soo dirayaan, xoogaa dhowr boqol hele. War uma baahnayn, wallaahi waxaas looma baahnayn. Wiilasha inay dalxiisaan, gawaari qaaliya loo gado, waxaan iyo TikTok iyo qof xunoo dhasho buuran iyo mid xunoo gabdhaha yararka under 18-ka caayo iyo mid dulliyo qaataahoodii la yidhaahdo ayadaa soo cay, $100 lagu siinaha ka soo xiranaya, inay u yimaadaan looma baahnayn. Anaa runta idiin sheegay, waa ku dheesheen wiilasha qayamkoodii, waa lagu dheelay, waa la ceebaystay, waa la ilhaamaystay. Ilhaamadaas iyo ceebtaasna adinka waxaa la rabaa shacabka inaad raaligelin ka siidiin, dadka reer Galmudug inaad ka soo hadashiyo, ka soo jawaabtiin. Macallinka waxaan uga fadhiyaa in mataqaana arrintaa uu ka hadlo, arrintaa inuu jawaab cad ka bixiyo ayaan arrintaa foolxumada ah ee ninkaa xala uu ku kacay in jawaab cad dadweynaha laga siiyaa la rabaa. Waa kuwaa dadkii reer Galmudug. Bool baan tuurayaa, sug. Cayaartoyda in qabiiladooda lacag loo weydiiyo oo daaqad la soo saaro oo la yidhaahdo wiilkan waa ree hebel, ha loo diro diyaarad ciyaartoyda reer Galmudug, arrintaasu hadday sax tahay waxaad u codaynayseen halkaas, hadday qalad tahayna qalad waayaad leedihiin. Ceeb hadday tahana qosolka waa ceeb. Sii daay. Qosolka ilhaamay ahayd, ooyinta sax bay ahayd. Wiilasha ciyaartooyda Galmudug inta daaqad la soo saaro la yidhahdo qabiiladoodu waxaa u diraan waxay ahayd ceeb, waa qosolka. Sax bay ahaydna waa ooyinta. That's it. Sii daaya. Aad baad u mahadsantihin. Allah idin karaameeyo, Allah idin karaameeyo. Dad xaqa u hiliya waxa weeye waxa ceebta iyo waxa saxdaana kala yaqaanaa jooga meesha. Dadkii Soomaali damiirka kama dhiman, dadka reer Galmudug damiirkoodu ma dhiman.
Haye, 400 oo qof maaragti waxay u codaysay arrintaa inay 100 qof oo waxa weeye iska xaaladuhu meel ka jecjeecan yihiin warkooda laguma jiro. Warkiina cid ku jirta male. 400 oo qof aa u coday, soo arki maysid. Wararta balay maqlaya, codkayga maguuxaa ku jira? What the hell is that? Maxaa qaldan? Okay, hadda may maqlaysiin? Okay, good. Waxaan ii sheegayaa oo muhiimaddu ay tahay, warniyow, dadka maamulkan iyo magacan iyo sharaftan iyo guushan aad soo qaadateen ayaa la rabaa in la dhiiqeeyo. Cayaartoydu waxay xaq u leeyihiin in la yidhaahdo qofkii wax u qabanaya, qofkii u hadlaya, qofkii wanaajinaya. Ma ahan inuu ku tuugsado. Waa inuu yidhaahdaa wiilashu inay dabaaldegaan, dalxiis aadaan, dhaqleeyaan, gawaari qaaliya loo gado, taleefannaday rabaan loo gado, ay celebration gareeyaan, lacag ku filan la siiyo. Intaa wey. Ma ahan daaqad maxaa ka soo gelaya. War daaqad in la saaro oo diyaarad loo diro maxaa ka soo gelaya? Sharafta iyo isimka ku jira diyaarad inta la saaro qabiilkiisa in la yidhahdo diyaarad ha u soo diraan, maxay tahay waxa ku jira? War miyaanan caadi ahayn? War cayaartoydu, cayaartu waa isdhexgalka bulshada, miyaa la lahayn? Maxay tahay ree hebelaa tahay, ree hebel diyaaradaha kuu soo diraan? Ma carruurtii meega qaadanaysaa?